Maamulaha guud ee xarunta agoomaha ee Kuweydiga ee bariga magaalada Hargeysa oo TV-ga caalamiga ah ee Star waraysi khaasa ku siinayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka warbixiyey mashruuca horumarka ballaadhan ee dhinaca xarunta agoomaha ee Kuweydiga ee magaalada Hargeysa. Maamulaha guud Ibraahim Guure oo Star TV la hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Wuxuu ka kooban yahay qaybtii waxbarasho, weliba waxay qaybta waxbarashadu ka kooban tahay waxbarashadii aasaasiga la yaqaanay, dugsi hoose, dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare oo caadiga ku ah waddankeenna iyo ummadeenna, iyo dugsi isagu ku jadiida waddankeenna oo inta badan hanan waayadan dambe waxa weeyaan burburkii iyo waxa weeyaan waxay wax dhaceen laga arag Somaliland gaar ahaan, waa dugsiga waxbarashada farsamada gacanta. Dugsigaasoo lix warshadood ka kooban. Insha Allahu tacaala sanadkan aan kusoo siyaadinayna warshad, laba warshadood oo ah tii waxa weeyaan sida waxa weeyaan qasabadaha biyaha loo sameeyo iyo sida loo rakibo, iyo qaybtii waxa weeyaan beeraha aan kusoo siyaadin doona hadduu Ilaahay yidhaaho. Mashaariica kale waxa weeyaan meeshii ay agoonta wax ku cunayeen, meeshii waxa weeyaan ay seexanayeen, warshadihii roodhida, masaajidkii iyo qaybtii caafimaadka. Intaasay meesha ka kooban tahay. Waana insha Allahu tacaala iyo qaybta ka soo horjeeda oo insha Allah soo siyaaran doontaan mar labaad oo qaybtii gabdhaha oo ka kooban qaybtii farsamada gacanta iyo qaybtii maamulka iyo qaybtii waxa weeyaan waxbarashada. Intaasay ka kooban tahay meesha.
Mar uu telefishinka caalamiga ah ee Star uu wax ka weydiiyey Ibraahim Guure dhinaca mashaariicaha horumarineed iyo qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay xarunta agoomaha ee Kuweydiga ee bariga magaalada Hargeysa ayaa gaar ahaan waxaanu wax ka weydiinay qaybta farsamada gacanta oo TV-ga caalamiga Star indhihiisu si toosa ay ugu dhaceen, wakhtigaasna ay ka soo baxeen arday aad u tiro badan. Waxaanu sheegay inaanay wakhtigan jaamacadaha dalka Somaliland aanay lahayn qaybta farsamada gacanta. Ibraahim Guure oo arrimahaasi Star TV uga hadlaya ayaa waxa uu mar kale yidhi:
Muhiimadda ugu weyn waxay ahayd waa inaan la kala duwanaado, leanno adduunka waad arkaysid, adduunka markaad eegto, anigu waxaan ka qayb galay shir lagu qabtay Dubay 2009-kii. Shirka markaan laga sheekeynayay waxaa la isweydiiyey nimankii Kuwait waxay maxay waxaan Dubay waxay yidhahdeen mashkilada noogu daran maanta haddii nagu dhacdo inaan waxa weeyaan qasabad dhulka maraysa aan bedelno ma helayna bui, waa inuu ninka Hindiya ama Bakistaaniga ama waxa weeyaan Sri Lanka noo bedelo. Innakana waa sidaas oo kale maante. Laakiin haddana markaan eegnay waxaan aragnay baahida ugu badan ee dadkeenu ay ka araadan yihiin inuu yahay farsamada gacanta. Saa daraaddeed baan lix warshadood oo kala duwan oo aragteen qaybtii alamiyooga oo sida looga shaqaynayo. Alamiyooga wuu jiraa waddankeena oo dad badan oo garanaya waa daf, laakiin waan casriyeynay. Waxaan ku casriyeynay inaan ardaygiina tusno, soo saarkiina ka soo garab saarno, ardaygana idhaa saa u shaqeey, sidaa u googo, sidaa u rakib. Sanadkii dhoweyd waxa weeyaan toddoba qof baa ka baxday oo ah kuwii waxa weeyaan sanadka loogu talagalay oo qaybtii alamiyooga iyo qaybtii waxa weeyaan korontada ahayd, wayna ku guuleysteen alxamdulilah, maantana suuqay ka shaqaysanayaan. Marka dee waa kii horey loo yidhi war waxaan sida kalluunka loo cunahay berin, laakiin sida loo ugaarsaday bar. Marka waxaan doonayna anagu dadka inay wax bartaan oo wax farsamada gacanta wax ku bartaan. Saa dareedeed farsamada aad han u rajaynayno mustaqbalka insha Allahu tacaala, aadna u rajaynayno waxa weeyaan waa qaybaha qaboojinta, sida qaboojiyaasha oo wadankeena de waa sax wadan qabow oo fiican, laakiin horumar baa soo baxaya kolba kolba ka dambeysa oo dhulkiibaa qaboojiyaashii baa la keenayaa oo waxa weeyaan mid kastaa la keenay. Marka saa daraaddeed inaan qaybtii qaboojiyaha hore u marinana aad baan u jecelnahay, waa waxa wadanka ku yar.
Geesta kalena waxa uu maamule Ibraahim Guure uu u mahadnaqay xukuumadda uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, marwada madaxweynaha, sidoo kale xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland iyo weliba cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii uu hirgeli lahaa mashruuca ballaadhan ee ah mashruucii ugu ballaadhnaa ee laga hirgeliyo dalka Somaliland.
Kulley waxa weeyaan waa munaasabad fiicanoo maadaama haddaan kol TV-guna soo siyaartay, qofkii de horta biniaadanka u shukri waa Ilaahay uma shukriyo. Horta waa inaan dadkii biniaadankeena garab joogsaday, khaasatan dee ama Kuwait ha noqoto, dibadda ha noqoto, wax lagu mahadnaqo inaan u mahadnaqano oo idhaahno waad mahadsantihiin, leanno biniaadanka waxaa ugu wanaagsan inaad tidhaahdo Allah kaa khayr, Allah jazaa kaa siiyo, waad mahadsantahay inaan idhaahno. Horta madaxtooyada Somaliland oo ugu horreeya madaxweynuhu iyo marwadiisa qaaliga iyo maamulaha guud ee waxa weeyaan camalka khayriga Madaxtooyada Marwe Aamina Maxamed Diiriye iyo dhammaan madaxtooyada qaybihii kala duwan oo na garab jooga 24-ka saac, aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqaya wasiirka arrimaha gudaha oo ah aabbo oo kale oo had iyo jeer waxta shalay maqribkii nala soo tukaday isagii madaxweynihii, wasiirkii maxay ahayd madaxtooyada, oo had iyo jeer la socda hadday dariiqa marayaan iyo hadday siyaaro gaara noogu yimaadaan la socda, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan mahad gaar oo kale usii jeedinayaa Suldaan Xiirow oo iyo Xaaji Cali Fayr oo ah dadka had iyo jeerna garab jooga oo dadkii meeshana inta badanna gacanta nagula hayay ee nala shaqaynaya.
Cumar Aw Cali iyo Mustafa Aadan Tahar, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.